Wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inoo barwaaqeeyey dalkeenna, abaarihiina inaga saareen inteeda badan. Ilaahay baa mahaddaa leh. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland, runtii waa waajibaadkii ay lahayd ee doorashooyinka qaranka, dhinacii nabadgelyada iyo dhinacii kale ee dhaqaalahaaba dabartay, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaya komishinka qaranka oo runtii hawl ballaaran usoo qabtay qarankan, yaan iyaguna mahadnaqayaa, tacab badan iyo juhdi badanna soo geliyey. Waxaan runtii maanta doonayaa bal inaan ka hadlo. Kolley anu waxaan ahay ninka wakiilka u ah xisbiga Kulmiye, komishinka qaranka la shaqeeya. Waxaanu ku joognaa lix xubnood oo lababa ay matalaan xisbiyada qaranka, Kulmiye iyo UCID iyo Wadani. Mar walba waxaanu xogagaal u nahay oo aanu la shaqaynaa sidaanu isugu soo xidhi lahayn axsaabta qaranka iyo komishinka qaranka howlaha ka soconaya, hadday xagga shuruucda tahay, isgaarsiinta o dhan baanu u qaabilsannahay. Sidaynu wada ognahay, qaranka Somaliland dastuur buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay. Mar walba oo tallaabo la qaadayabana waxa la sameeyaa xaaladdaa lagu jiro xeerkii lagu wadayey ama lagu dabaqayey. Sidaynu wada ognahay, doorashadii foodda inagu soo haysaa. Maalinba tallaabaa la qaadayey, maalin diiwaangelin bay ahayd, maalina kaarqaadashay ahayd, maalina waa codayn. Iminka marxaladihii ugu dambeeyey oo xasaasi aynu runtii maraynaa. Mar kasta oo tallaabo la qaadayo ku saabsan doorashooyinka qaranka, xeer baa lagu dabaqaa. Runtii xisbiyadii macaaridka ahaa, siiba Wadani, waxay caadaysteen in mar kasta oo la qaadayo arrimaha khuseeya doorashooyinka oo xeer laga jideeye lasoo saaro, oo inta guddoomiyaasha iyo loo yeedho xubnaha u wakiilka xisbiyada laga saxeexo, in isla markaaba ti oon toddobaad ka soo gaadhin sharciga lagu tuntoo la jabiyo. Waxaan xusayaa iminka xeerkii anshax kaadh qaadashada August ayaa laga ansixiyey, komishinku ay u yeedheen guddoomiyayaasha, deedna waa la saxeexay, waajibaad baa la kala qaatay. Tio waajibaadkaa la qaatay dabadeedna waxaa dhacday in xeerkii la jabiyey oo xisbiga Wadani jabiyey, oo ay ka bilaabeen kambaynkii oo la mamnuucay. Markaasoo la yidhi kolka gobollada loo baxo inta keliya loo baahan yahay loo xadeeyey guddoomiyayaashoo la yidhi xisbi kasta si looga ilaaliyo dhibaatada iyo rabshadda in xisbi waliba uu dhowrsanaado, is ilaaliyo. Waajibaad baa la siiyey. Waxaa la yidhi xaaladda maanta inoo ka khusaysaa guddoomiyayaashii axsaabta waxa weeye maalinta la daafurayo gobollada, lixda gobol, inay dhiiri geliyaan dadku inay kaarka qaataan oo wax kaambayna la mamnuucay. Deedna xeer baa laga soo saaray. Xeerka waxaa la yidhahaa xeerka kaar qaadashada. Guddoomiyaasuna way ansixiyeen. Markii xeerkaa la ansixiyey, isla markiiba waxa la sameeyey in laga bilaabo kambayn laga bilaabay gobolka Gabiley, siiba magaalada Allay Baday, iyo gobolka Sool, Laascaanood. Dabadeetana kambayn baa laga sameeyey, sharcigiina halkaasaa lagu jebiyey. Annagoo ixtiraamayna sharciyadda hadaanu nahay xisbiga Kulmiye, dacwad baanu ka qornay komishinka qorankaanu u qornay. Warqadiina waa tan aanu qornay, komishinka qaranku way hayaan. Runtii sidii loogu talagalay waajibaadka ahaa, anigoon eedeynin, ammaan badanna waa haya komishinka qaranka. Tallaabadii ku habboonayd xisbi ahaan lagama qaadin. Taasi mid bay ahayd.
Ta kale, iminka doorashada foodda inagu soo haysa, xeerkii habdhaqanka xisbiyada siyaasadda ee doorashooyinka madaxtooyada ayaa iyadana maalin dhoweyd komishinka qaranka iyo axsaabtu iska arkeen. Waajib baa lasoo kala qaatay, waa la kala seexday. Maalintii la kala qaatay waajibaadka, maalintii ku xigtayba, sidii miidiya ka daawateen ama laga arkay, xisbiga Waddani wuxuu ka bilaabay kaambeynkii iyo sharci jabintiiba gobolka Hawd, magaalada Balligubadle. Annagoo ixtiraamayna sharciyadda iyo qarankana u turayna, waxaanu u qornay warqadan komishinka qaranka ku socota guddoomiyaha, ku socota guddida doorashooyinka qaranka. Ujeeddo: xubin xeerka habdhaqanka siyaasadda ee doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland 2017. Mudane guddoomiye, saan wada ognahay, Sebtembar 30-keedii 2017 xisbiyada siyaasadda ee qaranka iyo komishinka doorashooyinka qaranku waxay kala seexdeen xeerka habdhaqanka siyaasadda iyo doorashooyinka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Kulmiye isagoo ixtiraamaya go'aankaa iyo xeerka la kala seexday, waxa uu baajiyey dhammaan safaradii uu ugu bixi lahaa gobollada bari. Nasiib darro, xisbiga Waddani waxa uu isla maalintii saxeexa xeerka gobollada bari, isla maalintii xeerka habdhaqanka doorashooyinka madaxtooyada safar ka bilaabay safar olole ugu baxay magaalada Balligubadle iyo gobolka Hawd. Sidoo kale xisbiga Waddani wuxuu ku kacay in gaadiid xisbiga Kulmiye lagu dhejiyo calaamado calaamadaha u gaarka xisbiga Kulmiye. Halkaa baabuur xisbiga Waddani muu tegin Hawdna umuu bixin. Dabadeedna calaamadihii Kulmiye inta la qaaday ee gaarka u ahaa ayaa si waa ugu qaldada dadkoo la yidhaahdo Kulmiyaasna meeshaa maraya lagu dhejiyey calaamadihii Kulmiye baabuur aan iyo xisbiga oon cidina kaga matalayn. Taasina waa dembi laga galay Kulmiye. In amnigii xafiisyada, waxaa laba, in amnigii xafiisyada Kulmiye ee magaalada Balligubadle khatar la geliyey. Saddex, in calaamadihii iyo birihii calanka xisbiga Kulmiye laga jarjaray xafiisyadii xisbigooda. Dhacdooyinkaasi waxay ka dhaceen magaalada Balligubadle. Xisbiga Kulmiye waxa uu arkaa inuu jabay xeerkii habdhaqanku doorashooyinka madaxtooyada. Komishinka qaranka waxaanu uga fadhinaa inay go'aan adag, go'aan cad xisbi ahaan naga soo siiyaan xeer jebinta uu ku kacay xisbiga Waddani ka hor intii aan xisbiyada kale, ka hor intaan xisbigu tallaabo ka qaadin. Horta waxa weeyaan taasi waa taa. Warqadda aan akhriyayo komishinka qarankana waanu u geynay. Annagu waxaanu ixtiraamaynaa, qalad qalad ku siximayna, waxaanu ixtiraamaynaa xeerkii aanu saxiixnay. Laakiin haddii lagu dhaqmi waayo oo komishinka qaranku waajibaadkiisii qaadan waayo, waqti xasaasiyaa lagu jiraa. Waxaanu uga fadhinaa, annagoo runtii aad uga mahadnaqayna komishinka qaranka, meel fiicanna ay soo gaadhsiiyeen, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Xeerku waxbuu jidaynayaa, qodob buu leeyahay, ciqaab buu leeyahay, in waajibaadkii ciqaabiga ahaa aan cidna looga turin. Waajibaa lasoo kala seexday, xeer jajab noqon mayso. Waxaanu leenahay xeerkii aanu saxeexin haddii lagu dhaqmi waayo, dhibta meeshaa ka timaado komishinka qaranka ayaa mas-uul ka noqon doona. Taasi waa taa.